Okay wasiir, dadku ma wada garanayaan nimankan khawaarijta ah waa dad nuucee ah, bal shacabka u sheeg.
Waa dad aragtidoodu ay ka bilaabato dil, aragtidooduna ay ku dhammaato dil. Sidaas daraaddeed waxba kama duwana cudurrada dilaaga ah ee dunida soo mara oo coronavirus oo ugu dambeeyo iyo waxa la midka ah.
Waayahay, sideed rabtaan hadda marka?
In ay dadku aragtidooda siyaasiga ah iyo aragtidooda dhaliisha ah iyo tooda toosinta ah si madax bannaan u cabbiraan, laakiin taas laguma soo dhex qari karo, mana oggolaanayna in lasoo dhex marsiiyo fikirrada argagixisada iyo maaragtay nimanka khawaarijta ah ee bini'aadamkaoo dhan dilaaga u ah.
Marka labaad, wasiir Alcadaala naftiisa fariintan ha layga gaarsiiyo. Albaab dowladda gacanteeda ku jira ayaa nagu furane, ha nala ka xiro albaabkaas. Albaabkaasu waa kee? Ma la isweydiiyey? Nin maxbuus ah ee xabsi ku jira ee qalab warbaahineed haysta oo internet haysta oo taleefon uu caalamka kala xidhiira haysta oo cid uu ka baqaayo aan la arkin oo wuxuu doono iska sheegaya ayaa idinku dhex jira. Halkaaga ku haka saaxiib, halkaaga ku hako. Intii hore tusaale ayay ahaayeen, muuqaalku halkan ayuu ka bilaaban doonaa haddii Allah awoodda la oggolaado. Inta aadan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka iga share garayso, inaad muuqaalka iga share garayso, like-na saarto haddii Allah awoodda le u oggolaado, page-kana aad soo follow garayso, channelkana subscribe-tu waa u muhiim. Soo dhawaada daawadayaal, maantay waxaan idin wadaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo gasha seefta kala baxay, amrayna in aan la gudbi karin fikirada xagjirka haba yaraadaane. Soo dhowaada, qaybta dambena asiga ayaan meel kale u jehay doonaa. Bal soo dhowaada, daawasho wacan muuqaalka.
Waxaan rabaa inaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u sheegno in arrintaas loo aqoonsanayo in ay tahay faldembiyeed nooc kasta oo la xidhiirta faafinta falalka argagixisada.
Soo dhawaa wasiir Alcadaala, maantay maxaad noo wadaa?
Sidaa la socotaan, dalku wuxuu ku jiraa dagaal jihaad ah oo looga sifaynayo ama looga ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab.
Waa gartay, shirkiinna jaraa'id maantay muxuu ku saabsan yahay?
Shirkana jaraa'id ee maanta waxa uu ku saabsan yahay qaybta saddexaad ee ku saabsan joojinta fikirka khawaarijta in la faafiyo iyo fariimahooda argagaxgelinta ah ama cabsigelinta in la faafiyo.
Dagaalka Shabaab lagula jiro waa dagaal nuucee ah?
Sida aad ka warqabtaan, marar badanna madaxweynaha jamhuuriyadda uu sheegay, dagaalka markaan lagula jiro Al-Shabaab waa dagaal ka duwan kuwii hore, waana dagaal leh wejiyo kala duwan.
Wejiyadaas dagaal maxaad nooga xusi kartaa oo aan bulshada gaarsiinaa?
Hore waxaa marar badan dagaalku ugu badnaa weji military oo aad ogeydeen inuu ahaa dagaal qoriga keliya afkiisa ku socday.
Shabaab weligeenna ayaan dagaal kula jirnay, laakiin hadda maxaa ku soo kordhay kii hore?
Laakiin siyaasadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay in Al-Shabaab lagala dagaalamo laba furimood oo kale oo lagu soo kordhiya dagaalka.
Waa gartay, labadaas furumood ee cusub maxay kala yihiin?
Oo ah in laga joojiyo dhaqaalaha baadda ah ee dadka Soomaaliyeed intay ka gurtaan ay isla ayaga dib ugu gumaadayaan.
Midda labaadna?
Iyo sidoo kaleeto in la joojiyo faafinta fikirka cabsigelinta iyo marin habaabinta ah ee wakhti 20 sannadood ku dhow ay dadka Soomaaliyeed ku dhex faafinayeen, kaasoo ah aaladda ugu weyn ee ay u isticmaalaan inay dadka u qaybiyaan.
Waa gartay, sharcigaasu sharci idiin degsan oo aad ku dhaqantaan lana tixgeli doono ma yahay?
Dowladda Soomaaliyeed iyada oo xiganaysa qodobada kala duwan ee dastuurka jamhuuriyadda, sharciga isgaarsiinta qaranka iyo sharciga warbaahinta qaranka, waxa ay mamnuucday oo gebi ahaanba ay joojisay nuuc kasta oo faafin fikirka argagixisada iyo falalka cabsigelinta ah.
Waa gartay, dadka Soomaaliyeed ee ku daawanayo maxaad leedahay?
Waxaan rabaa inaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u sheegno in arrintaas loo aqoonsanayo in ay tahay faldembiyeed nuuc kasta oo la xidhiirta faafinta.
Falalka argagixisada iyo fikirkooda iyo arrimaha ku saabsan in farriintooda la gudbiyo.
Si ay dadku wax u fahmaan, hadda ka hor wax warbaahina oo aad soo xirteen ama hawada laga saaray ma jiraan?
Ilaa hadda 48-dii saace lasoo dhaafay waxaa la xiray in ka badan 40 fadhi oo isugu jiray baro Facebook iyo kuwo Twitter ah.
Waa gartay. Hadda maxaa kaleetood oo idiin qorshaysan tallaabada xigta?
Waxaa kaloo socda oo meel wanaagsan maraya in la xidho oo hawada laga saaro qaar ka mida ablikeeshinada ay argagixisadu isticmaalaan iyo sidoo kaleeto baraha kale ee bulshada ee ay isticmaalaan oo ay ku jiraan websaytyada iyo kuwa kaleeto oo iyagana aan rajaynayna insha Allahu tacaala in la dhammaystiro.
Wasiir, qofkii amarkaas u hoggaansami diida, bartiisana fikirka xagjirka ku soo gudbiya, ciqaab nuuce ah ayuu mudo doonaa?
Waa dembi, waxaanan la tiigsan doonnaa isla dariiqa aan u marnay kuwa hadda hawada laga saaray oo liiskooda aan idinla wadaagi doonno insha Allahu tacaalaa iyo kuwa hadda gacanta lagu hayo.
Dadka qaar ayaa aaminsan hadalkaasi inuu ka soo hor jeedo xurriyatalqoonka, kuwaasna maxaad leedahay?
Arrintaani lama xidhiirto xorriyatul qowlka. Waa naga go'an tahay sida ku cad qodobka 18aad iyo sharciga saxaafadda labadaba in aan si dhammaystiran ugu hoggaansanno oo dawlad ahaan aan u ilaalinno wax kasta iyo wixii la xidhiira xorriyadda bini'aadamka.
Waayahay, sideed rabtaan hadda marka?
In ay dadku aragtidooda siyaasiga ah iyo aragtidooda dhaliisha ah iyo tooda toosinta ah si madax bannaan u cabbiraan, laakiin taas laguma soo dhex qari karo, mana oggolaanayno in lasoo dhex marsiiyo fikirrada argagixisada iyo maaragtay nimanka khawaarijta ah ee bini'aadamkaoo dhan dilaaga u ah.
Okay wasiir, dadku ma wada garanayaan nimankan khawaarijta ah waa dad nuucee ah, bal shacabka u sheeg.
Waa dad aragtidoodu ay ka bilaabato dil, aragtidooduna ay ku dhammaato dil. Sidaas daraaddeed waxba kama duwana cudurrada dilaaga ah ee dunida soo mara oo coronavirus oo ugu dambeeyo iyo waxa la midka ah.
Waad ku mahadsan tahay, mudane wasiir xigeen. Horta marka koowaad, aniga shakhsiyaddayda waxaan taageersanahay in aan sakaawaad la siinin, oon rag la siinin, oon warkooda la buunbuunin, xataa magaca loogu yeero mararka qaar oo la yidhaahdo dagaalyahanada. Magacaas nimankaas gaf ayuu ku yahay, magacoodana kor ayuu u qaadayaa. Inaan loogu dhawaaqin waa taageersanahay, inaan maal la siinna waa taageersanahay, inaan oraahdooda bulshada loo gudbin walaa sawirkooda intana aad bay muhiim u tahay, waana taageersanahay. Shacabka Soomaaliyeed ee oraahada bulshada u gudbiyana waxaan leeyahay, shacabkiinna waxa aad u gudbinaysaan waa la idiin sheegay, adinkuna barta oo shacabkiinna wax wanaagsan oo qalbigooda dejinaya u gudbiya, wax argagax gelinaya, noloshooda mugdi sii gelinaya, cabsi ku beeraaya, dadkaasna u hoggaaminaya ha u gudbinaha. Qofka bila'aadanka ah inuu cabsado oo uu isdhiibo waxaa ugu horraysa in maaragtay waxyaabo xun oo qofka qalbi jebiya oo moraalkiisa dila loo soo gudbiyo. Marka dadkiinna ha moraal jebinaha, qalbiga ha ka dilinaha, meel aysan u soconna ha u hoggaaminaha, oo waxyaabaha xuxun iyo cabsigelinta, hanjabaadyada ha u soo tebinaha. Adinka ayaa bulshada indha u ah. Wax wanaagsan oo qalbigoodu ku diirsado oy ku nafisaan oo ay dadkaas uga adkaadaan oo yac isaga yidhaahdaan u gudbiya. Shacabkana waxaan leeyahay, waxyaabaha xuxun oo muraalkaaga dilaya oo qalbigaaga jebinaya oo in maskaxda iyo maalka lagaa gumaysto kugu sababayo, marka horeba ha daawan, ha dhegaysan, hana raadinin. Marka labaad, wasiir Alcadaala naftiisa farriintan ha layga gaarsiiyo. Waa ku mahadsan yahay Inuu amar dul dhigo warbaahinta. Kow qofka taageersanaan ka mid ahay, weligayna sooma gudbin, haddana sooma gudbin doono. Laakiin weli albaab ayaa nagu furane, hanala ka xiro albaabkaas. Albaab dowladda gacanteeda ku jira ayaa nagu furane, hanala ka xiro albaabkaas. Albaabkaasu waa kee? Ma la isweydiiyey? Nin maxbuus ah ee xabsi ku jira ee qalab warbaahineed haysta oo internet haysta oo taleefon uu caalamka kala xidhiira haysta oo cid uu ka baqaayo aan la arkin oo wuxuu doona iska sheegaya ayaa idinku dhex jira ood gacanta ku haysaan. Waa ninka la yidhaahdo Xasan Daahir Aways. Waa maxbuus xag jir ah oo ummadda Soomaaliyeed ay og tahay. Qalab dhammaystiran buu haystaa, stuudiyow leeyahay, kaamirooyin ayaa isku kor saaran, taleefon iyo internet ayaa u yaalla. Wuxuu doono ayuu sheegaa, gacantiinuna ku jiraa, gacanta dowladda ayuu ku jiraa. Taasi waxay ila tahay in ay gef nagu tahay, qalad ay nagu tahay. Sababtu waxay tahay, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan ee warbaahintu ay soo xigato, oy soo qaadato, oy bulshada u bandhigto, oo inta badan indhaha lagu hayo. Maxbuus gacantaada ku jira ee aad warbaahinta u fasaxday ee kaamiroodhinkiisa, kombiyuutaradiisa, moobayladiisa ay gacanta ugu jiraan, waxa uu soo sheegayaan la soo tabinin, dad badan ma wada qaadan doonaan, inkastoo aniga aanan soo tabi doonin. Waxaan ku talinayaa albaabkaas in la soo xiro. Wadaadkaas 90 jirka ah ee youtuberka ah, taleefonow ku hadlo ha la siiyo, kaamiroodhinka iyo mobaylka weyn iyo internetkana ha laga qaado. Haddii kaleetood wax badan ayuu ku dheeli doonaa. Haddana dhowaan muuqaalka ou soo duubay waad aragteen baan u malaynayaa. Maxbuus waa maxbuus. Ninkaas ha laga xidho ummadda bulshada Soomaaliyeed ee warbaahintana horaan ula soo hadlay. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aad halkaan ila soo gaartay, muuqaalka inaad share garayso ood like saarto, page-kana aad soo follow garayso, channelkana aad subscribe tidhaahdo, gambaleelka furato, si aad ugu noqoto daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.